Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, weligaa ma maqashay Soomaaliya ayaa waxay leedahay macdanta laga sameeyo kombiyuutarada, moobeelada casriga ah, smartphoneska, qalabka elektroniga ee diyaaradaha, GPS-yada, qalabka diyaaradaha ee raadaarka iyo reediyosha ama reediyaha ay isticmaalaan militariga? Weligaa ma maqashay, daawade? Macdantaas ayaa Soomaaliya laga helaa. Haddii aad maqashay, waad maqashay. Haddii aadan maqal, aniga hadda kuu sheegayo. Soo dhawaaw, fiidiyowgan ila dhammayso, ilaa dhammaadka ila joog. Fiidiyowgana like garey, channelka subscribe garey, siina share garey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jirta macdan la yidhaahdo coltan oo ceyriin ah. Macdantaas waxay ay ka samaysan tahay ama laga sameeyaa laba macdan oo la isku daray oo la yidhaahdo columbite iyo tantalum. Macdantu waa ceyriin markay tahay coltanka, laakiin laba macdan ay ka samaysan tahay oo la isu geeyey oo la yidhaahdo columbite iyo tantalite. Waa laba macdan oo aad muhiim u ah. Waxaana runtii macdanahan loo kala qaybiyaa titanium iyo onium. Waxay dhahaan ta hore ee titaniumka ama tantalumka. Midda tantalumka waxaa laga sameeyaa qalabka elektroniga ee kombiyuutarada iyo moobeelada iyo qalabka diyaaradaha. Waxaa ku jiro marka waxa la yidhaahdo oo laga sameeyo capacitors oo mataqaanaa electric circuitka ama mareegta korontada. Taleefanada waa aragteen, sida hadda musawirka inta uga jeedaan, taleefanka waxa ku dhegan ayaa ku jiro waaye marka laga hadlayo tantalumka. Marka waxaa laga sameeyaa qalabkaas taleefanada, kombiyuutarada iyo qalabka diyaaradaha, GPS-ka, raadaarka diyaaradaha lagu hayo iyo reediyaha ay isticmaalaan ciidamada militariga. Mataqaanaa oniumkana waxaa waaye mataqaanaa asna inta badan waxaa laga sameeyaa qalabka biraha adag ee kuwa dhismaha laga sameeyo, kuwa warshadaha ayaa inta badan asna laga sameeyaa. Waxaa lagu daraa xataa saasoo kaleeto hubkana waa lagu daraa. Labadan macdan ma ahan hub, ma ahan, laakiin waxaa inta badan aad loogu isticmaalaa qalabka communicationka ee isgaarsiinta, hadday noqon lahayd raadiyaasha ay isticmaalaan ciidamada, hadday noqon lahayd diyaaradaha, maaragtay muxuu ahaay, raadiyaha isticmaalaan, hadday noqon lahayd GPS-yada kala duwan, hadday noqon lahayd muxuu ahaay any communication mataqaanaa equipment, qalab kastoo isgaarsiineed ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa ambalaasyada, diyaaradaha baalashooda, muxuu ahaay, taleefanada smartphoneska, kombiyuutarada. Waa aragnaa maanta waxaa lasoo saaraa smartphones kala duwan, iPhone 17, 18, you name it, Samsung S23, 24 Ultra, 25 Ultra, waxaasoo dhan oo electronic ah, kombiyuutarada nuuc kasto. Kombiyuutarada arkaysiin, maaragtay muxuu ahay, Lenovo ha noqoto, Samsung ha noqoto, Dell ha noqoto, Toshiba ha noqoto, Apple ha noqoto, nooc kasta ha noqoto, waxaa ku jiro labadan macdan, columbite iyo tantalumka oo coltanka ah ayaa laga sameeyaa macdanadahaas. Macdanadahaas marka waxay ku jiraan Soomaaliya, ay ka buuxaan adduunyada. Macdanahan waxaa caan ku ah dalka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo, waxaana loogu magac daray conflict mataqaanaa mineral ama macdanta dagaalka. Sababta loogu baxshana waxay tahay waxaa jiro suuq madow, black market, oo macdantan lagu soo saaro. Marka macdantan lasoo saaro, qaarkood inta badan waxaa loo isticmaalaa qalab, qaarna waxaa loo isticmaalaa manual mining, gacantaa loogu tagaa oo dadkaa qodo, kadibna biyaha lagu furaa. Way culus tahay, way degtaa, waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa, kadibaa waxaa la sameeyaa marka la iibgeeyaa. Marka dad si suuq sharci darraa uga iibsado, black market ku iibsadaa jiro. Lacagaha marka ay ka helaan oo tirada badan, maxaa yeelay halkii gram ayaa waxaa lagu iibsadaa $500 ilaa $1000 oo ahaa jira. Hadda wuxuu maraa $10,000 US oo maraa $10,000. Waa very expensive. Marka lacagta laga helo waxaa loo isticmaalaa jabhadaha ka jiro ee Congo maaragta muxuu ah ku kacsan dowladda ayaa isticmaalaan. Marka dhaqaalo badan ayaa uu soo xaroodo, lucrative business oo noqday, business dhaqaalo badan oo maaragta dhaqaale ay kasoo xareeyaan, lacag cash adag oo ay u isticmaalaan, hub ay ku iibsadaan, ay kula diriraan Rwanda. Waad aragteen jabhaddaas mataqaanaa FARC ay dhahaan ay ka jirto Democratic Republic of Congo ayaa isticmaasho, iyo jabhado kaloo runtii duurka ku jiro oo la shaqaysto qolyo mercenaries oo caloosha u shaqaystayaal ah, oo muxuu ahaay diamondka iyo macdanaha kala duwan ee Congo runtii si hoose inta oo suuq madow ku iibsado, kadibna ayaga lacagta wax ka siiya usoo saaraan, kadib ay hubka u iibsadaan asay wadanka ku qasaan. Waxay ogtihiin Congo inay tahay wadanka adduunka ugu qanisan, haddana adduunka ugu fakhrisan. Sababtuna wax kale maahan, dagaalada dhanka khayraadka dabiiciga. Macdantana kamid a marka coltanka la yidhaahdo ee cobalt iyo tantalumka ayaa qayb ka ah, waana sababta loo dhahay macdantan conflict mineral, macdanta dagaalka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jirto, waxaa dalalka laga helo oo ay kamid tahay macdantan muxuu ahaay Nigeria. Ood ogtihiin ayadana waxaa ka jiro iyo dhibka ka jiro meelo badan. Waxa sababta u ahna waxay tahay layidhi macdantan iyo macdanaha kale ee dalkaas ku jiro. Waxaa laga helaa macdantan Australia oo runtii aad u iibgeysato oo u isticmaasho adduunka inay ka iibso oo taleefanada laga soo saaro iyo kombiyuutarada. Waxayna u iibgeeyaan inta badan Vietnam iyo dhulkaas. Waana ogtihiin in Vietnam ay tahay dalalka inta badan soo saara taleefanada, waxyaabaha electroniga. Shiinaha xataa loo iibgeeyaa. New Zealand kamid ah oo u iibgeysa Shiinaha. Waxaa kamid ah muxuu ahaay maaragtay muxuu ahaay South Africa ayadana waa laga helaa. Marka wadamadaas waa Congo, Australia, New Zealand, Rwanda xataa waa laga helaa, inkastoo Rwanda su-aal la geliyey sax ahaanshihiisa inuu Rwanda ka yimid, oo waxaa lagu eedeynaya laleeyahay Rwanda ayada malahana, waxay ka keensatay Congo kasoo qaadata laleeyahay. Marka inkastoo aan la xaqiijin karin, laakiin saas ayaa dadka qaar ay ku doodayaan, maaragtay geological surveys ka sameeyey Rwanda. Markii Soomaaliya aan usoo noqdo, maadaama dal hodane aan nahay, macdantaas caalamka maanta aad looga baahan yahay oo aan ognahay inay tahay macdanta laga sameeyo diyaaradaha, qalabka isticmaalaan raadiyaasha militariga, GPS-ka, kombiyuutarada kala duwan oo hadba maalinbo iyo bil walba iyo sanad walba lasoo saaro version cusub, taleefanada smartphoneska aan ognahay in maalin kasta la cusbooneysiiyo, ood maqlaysaan S25, S26 Ultra, Samsung S9, muxuu ahay iPhone 17, 18, 20 Pro Max, waxaasoo dhan maalin walba la cusbooneysiinayo. Ogaada, macdanaha lagu daro dhan oo asalku ah waa macdanahan waay. Soomaaliya waa laga helaa. Markii la sameeyey mataqaanaa geological survey ama sahan juqraafiyadeed ayaa waxaa la ogaaday inay macdanahan ay ku jiraan qaybo kamid ah Puntland, qaybo kamid ah Somaliland, laakiin macdanta 90% ay ku jirto Galmudug, khaasatan magaalada Gurceel inay ku jirto ayaa la sheegay. Halkaasay ku jirtaa, Gurceela laga helaa, walow Dhuusamareeb naftikooda laga helay, laakiin Dhuusamareeb waxaa ku badan sidii la sheegay uraniumta. Marka macdantan aad ay muhiim u tahay. Dadka geologistayaasha ee Soomaalida xataa ma sheegaan macdantan in Soomaaliya ay ku jirto. Sababtan wax kale maahan, sababo amniya uga baqaano. Dad badan waxaa jira ajnabi ah, shirkado badan oo ajnabi oo sameeyey geological surveys sameeyaa jiro oo sahan mataqaana juqraafi. Dhammaantoodna ma aysan aaday u xadideen warbixinadooda runtii. Marka dhanka ammaanka laga fiirinayo, sida ay sheegeen, way ku adag tahay inay soo bandhigaan. Sababtuna waxay tahay qaar ilaashanaya xogtii heleen oo macdanta in Soomaaliya ay ku jirto oo jaanis gaadayo ee Soomaaliya macdanta uga qaataan, iyo qaar aan rabin inay ka hadlaan sababo amni dartood, maadaama shirkadihii sahankan sameeyey ee ogaaday in macdanahan Soomaaliya ay ku jiraan GPS saartay oo mar kastaaba surveillance ku hayo ee la socdo dhulkaas waxa laga sameynayo. That's why marka Soomaaliya hadda inteena badan dadka Soomaaliyeed la isku mashquuliyey oo dhexdooda la iskugu diray oo maaragta muxuu ahaay dagaalo diimeed, tahriib dhalinyaradii, muxuu ahaay burcadbadeed, muxuu ahaay faragelin shisheeye, wax kasta oo dhibeh aanan ku sameeyey annagaana isku keen mashquuliyey. Burburkii dowladdana waa ogeedeen in la isticmaalay wax la yidhaahdo muxuu ahaay divide and rule, xukun oo qaybi. Waxaa qayb ka ah marka sida la ogaaday Qaramada Midoobay ama United Nationska Macdanahan dalalka leh iyo macdanaha kale lamidka waxay inta badan saaraan chapter 7, ayagoo xadidayo awoodooda ciidan iyo awoodooda hub inay si degdega u kororto. Sababtun waxay tahay, haddii dalkaas military capabilitygiisa ama awoodiisa military 100% ay tagto oo amni xasiloon oo helo nuuc kasta dalkaas, oo guud ahaan xuduudihiisa uu xiro karo, dadkiisuna ay maaragta muxuu ahay dad waxbartay u badan yihiin, waxaa suurtagalaha la yiri in ay ka fekeraan kheyraadka ay dalkooda uu leeyahay macdanaha, taasina ay keenta marka inay soo saartaan, halkaasna dhaqaalo iyo isfilaansho ay gaaraan. Marka iyadoo la diidaa taas ayaa waxaa lagu mashquulinaa dhexdaada, waxaa lagu abuuraa conflict, colaado qabiil, muxuu ahay urur diimeedyo, faragelin shisheeye, dowlado kaloo lagu soo dhexgeliyo, burcabadeednimo, muxuu ahaay haraadi wasaq iyo suna lagu soo shubo, maaragta muxuu ahaay nidaamyo system dowladeed oo lagu keeno, musuq lagu soo dhexgelsho, adiga sidii lagu laisaga kaa dawareejin kara laisaga kaa dawareejinaa. Marka waxaa la diidaa political stability inaad gaarto, xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed aa la diidaa. Markasta waxaa la rabaa inaad ku jirto tiih iyo jahwareer, marba dhinaca lagaga furaa, marka dab lagaga shidaa, adoo la diidaya inaad la timaado critical thinking, fahamto macnaha iyo qiimaha khayraadkaada kana faa'iidaysato. Lama rabo. Marka meelaha khayra macdanahan ku jiraan waxaa la saartay GPS iyo lambaro ayaa la saartay oo si qaas ah loo ogyahay, oo surveillance lagu sameeyaa, sahan iyo dabagala ku socdo, diyaaradaha intaas dul wareego. Soomaaliya hadda waa aragteen, guuxa diyaaradaha kama hakado, marnaba kama hakado. Mar kasto waxaa maqashaan guux diyaaradaha, habeenkii ha noqoto, xilliyada salaada subax ha noqoto, galbihii ha noqoto, intaasoo dhan waxaa ku socdo sahanaa ku socdo oo ah kormeer guud aa ku socdo. Marka waxaan rabaa inaan intaas idin sheego in macdantaas coltanka maaragtay muxuu ahay Soomaaliya ay ku jirto oo tantalumka iyo maaragtay muxuu ahay laga helo, oo macdanahaas qiimaha badan oo u muhiimsan teknolojiyadda casriga ee smartphoneska maanta iyo kombiyuuteraadka iyo qalabka isgaarsiinta, qalabka diyaaradaha, reediyaasha isticmaala ciidanka, waxaasoo dhan oo Soomaaliya maanta xataa looga faa'iidey karo, oo sababtoo ah dhaqaalo badan ay heli karto, ee xiriir la samaysan karta shirkadaha caalamka ee soo saara taleefanada sida Samsung iyo maaragtay kuwa electronica soo saaro, ma taqaannaa firinjeerada iyo waxaas, khasaaladaha LG, aan la heshiin karno oon dhihi karno: "Macdantan kaalaya saankiina ku samaystay, qaata, ka sameeya electroniga, annagana faa'iido naga siiya oo share naga siiya," oo lagu heshii karo, faa'iido wadaag la noqon karo, ay Soomaaliyana keeni karto oo source of income u noqon karo dalka dhan ku filan runtii. Marka intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Heshiise macdana la galayo tiro badana la arkay maalmahan oo laga sheekeynayo, ha lagu daro macdantan qiimaha badan in la ilaaliyo oo aan dalka si fudud looga qaadan. Coltanka waa very ma taqaannaa important mineral waaye ama mine waaye, macdan aad mining, macdan aad muhiim u ah waaye oo very expensive ah, oo weliba ma taqaannaa rare mineralka macdanta la dhaho ee adduunka ku yar ee dhif iyo naadirka waaye. Marka intaasaan kusoo goynaa muuqaalka. Aad umahadsantihiin, khayr caafimaad in rajeyna inta aan soo arkayna muuqaalka muuqaal ku xigo. Bye bye.